Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, Mujaahid Liibanow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Hambalyaan u dirayaa ciidamada fadhi xaraga ee Garxajis iyo dowladeenna, insha Allahu aynu dhisayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay adiguna. Wixii ragu ka ee Rabbi aqbalo waa rumoobaan durbaba. Dee waynagaa joogno guushii. Marka inaan annagu waxaanu jeclay inaynu dadka ugu horeyno. Telefoonkaad naga qaban weyday. Markaa waa ardaaga Xirsi Cismaan, inkastoo Badhu baanta naga horeyso, laakiin hadda annagaa ku xignaa. Dee intayada in adeer madal baanu ka sheegaynaaye, maalinta nalaku xukmo maalintay tahay, maalinta ka horeysa diyaar baan la nahay, waa ballan wey.
Ardaagee baad adigu si khaasa u tahay?
Anigu Siciid Xirsi reer Weyd baan.
Waayo, Xirsi Cismaan oo dhan waxaa lagu xukumay meel uu dunida ka joogaba. Haddaad doontaan sii kala qaybsada, soo kala qaybsada. $60,000 ayaa shanta ardaa ee Xirsi Cismaan 4 cisho gudahood lagu xukumay. Badhul Bahantoo quraata ayaa qaadato ardaaya 20,000. Guddoomiyahoodii baana soo hadlay. Miyaa laydinka hedlayaa shanta ardaa ee Xirsi Cismaan $60,000 oo 20,000 ba ardaa la duldhigayo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nalaga heli waayo reerkaanu ka baxay, aniga dhaartay.
Waayahay, ballantaa idinkaa qaaday. Shantii arday Xirsi Cismaan $60,000 oo iyagana lagu xukumay ayay si deg dega u keeneen. Laandheere Xirsi Cismaan duuduub baa ku wada siiyey. Ardaagii oo muxuu ahaaye Badhul Bahante ayaa iyaguna $20,000 4 cisho gudahood ku ballan qaaday in meeshii loo la ku dhibqiya ku dhibqinayaan, sanqadh la-aan, hadal la-aan iyo weliba kala duwanaan. Ardaana ardaa la mid noqon maayo laynka uu ku dirayo ee uu habaynayo. Anna waxaanu idiin ballan qaadaynaa transparency-ga nidaamkeenna, qorshaheenna iyo inaa farxdaan. Farxaddiinu waa taan meesha u fadhino, waa taynu nala madoobaadaan, waa taan u hashkadaynaynan hurdalaan xilligaa ugu jirno. Haddaba maqlaysaa?
Hambali, hambali, hambali.
Waxaanu idin leenahay waa tay dhaxanta u jiifaan ciidamada nidaamka meesha fadhiya ee dib u habaynta, waa ta riigaga laydinku qodayo, waa ta masaajidada laydinku dhisayo. Kaarbadka ka soo bedela masaajidka, walaalayaal. Ay baa masaajidkii ku kaajay, doofaar iyo khanaasiir baa masaajidka soo gashay. Daahiriya walaalayaal oo kaarbadada iibiya soo gala. Ardaa walba lacagtiisii baa laga rabaa oo idinkaa. Xirsi Cismaan Laandheere waxa weeye $60,000 oo muddo 4 cishaa ayaa Xirsi Cismaan laga sugayaa. Guddidoodii baa soo hadashay, iyagaana la diyaara. Carabaha, Gadar, Kuwait, rag, dumar, dhallinyaro, geeliinii, arigiinii, hawdkiinii, ganacsatadiinii, nin qudhaatoo dhiiba, reer waliba siduu bixinayo hawl inoo taallaba maaha, laakiin guddida reeraha Ee waddan walba waxaa laga rabaa lacagtii oo kooban halkay ku dirayaanna iyagaa haynaya, maalintay dirayaanna halkanaa laydinka sheegaya, si aynaan wixii aynu u baahanaba buuq inooga iman.
Ballan weeye taasi.
Wax kale oo ay guraysaana maba jirto oo meel kale ka guraysaan. Calaa ardaa qof waliba wuxuu bixinaya taardaagiisa, wax kala bixin maayo. Salaamu calaykum, aad baad u mahadsantay, Xirsi Cismaan.
Waad mahadsantahay walaal, way way.
Waayo, Badhul Bahantiya Xirsi Cismaan waxay keeneen $80,000. Xirsi Cismaan $60,000 muddo 4 cishaa ayay ku ballan qaadeen. Guddidoodiina way soo hadashay. Guddidii Badhul Bahante waxay keeneen muddo 4 cishaa $20,000. Waa $80,000 halkaasi. Haddaba maqlaysaa, culimada masaajidka tukanaysana mid kastaba mushaharkiisu waa 100. Macalimiinta madrasada dhigaysa mid kastaba mushaharkiisu waa 100. Haddaa maqlaysaan, Xirsi Cismaan iyo adeeradood iyo ilma adeeradood ayaa iyagu qaatay. Ma maqlaysaa? Muddo bilaba iyo dheeraadba, maca raashin, maca maxay, maca habayn, maca dheeraad. Socaadi ma maqlaysaan? Inaad laandheeratiin baan idin tusaya, xataa bilaabuuq iyo simbal iyo layn yaroo istaraatiijiga aa si toosa u qabanaysaan. Ardaayadii kale meeyin? Daawud Garxajiski miyaanay guddiba lahayn reerahooda kale? Mee Abakar Muuse? Mee Xasan Aadan? Mee calaa ardaa baa laydinka sugaya. Warta dadkan aan guddiyada ahayn ee aan iyagu joogin oo de iska yara jooga, kuwa guddiyada aan weydiiye. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa qalama?
Waa nin Garxajisa oo reer Sugullaa.
Waa yahay, Xirsi Cismaan, soo dhawow.
Annaga waxaa naga diyaara, haddaanu nahay beesha reer Sugulle, $30,000 ayaa naga diyaara.
Ma muddo 4 cishaa baad ku keenaysaa oo waxaad ka tirsantahay guddida?
Guddidaanu ka tirsannahay, $30,000 baa annaga naga diyaara. Maalin allaale maalinta aad tidhaahdo lacagtaa waa loo baahan yahay, soo shub, waanu soo shubaynaa.
Guddida reer Sugulle waxay ballan qaaday si khaasa, iyadoo markii horeba Xirsi Cismaan $60,000 qaatay, in Sugulle oo saldanadii guuda ay iyagu muddo 4 cisho gudahooda $30,000 oo kaasha miiska inoogu saarayaan.
Ma innagaan markaa dowlad ahayn? Qaran baynu na. Haddaba maqlaysaa, mushaharkiiba dhammaaba waaba dhammaystirayaba. Laan dheere, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Nambarka privateka waxaad tirahdaa, Liibanow, waa guddida reer Sugulle, waxaad noo soo dirtaa nambarkii khaaska ahaa ee privateka. Halkaasaynu inagu ka wada xidhiidhaynaa, waana bilaa buuq. Reer Sugullow, halkaasaad ku shubaysaan, maalintaasaana shubaysaan baan idin leeyahay.
Ballan weeye, ballan weeye, ballan weeye.
Laandheeruhu 10,000 oo dollar buu amarkiiba uu dhaafiyeyba. Inuu anagaan 30,000 nagu xukumaysa 4 cisho gudahood. Waxaanu dhigaynaa $30,000. Sugulle, salli nabiga ku salli, calayhi salaatu wasalaam.
Allaahuma salli calaa Maxamed.
Ilaahu Sugulle naga yeel oo waxa weeye sida Sugulle.
Aamiin.
Ilaahu sida Sugulle laandheere dadka ka dhir. Ilaahu sida Sugulle goob lagu goolaaftamayo miiska sidaa 30,000 aan ugu saarnaa, sidaa weeye.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad ayaa ka laa iisoo qor text message-ka.
Haye, haye.
Guddi kasta oo beesheedu ay lacag ballan qaaday message baa soo diraysaan. Waxaa leedihi, waxaanu nay guddidii reer hebel, Liibaanu nala soo hada. Number private aan idin siinayaa oo khaasa. Mana rabno buuq, ma rabo wax idinka dadka lacagta soo diraya mushkilad uga timaado. Dhexdiinaa kala qaadaysaan sidii awalba wuxuu kala qaadan jirteen. Wax isjiijiito ma rabno. Sanqadh la-aan iyo sharaf baynu wax ku kala qaadanaynaa oo inamadeenna dhaxanta fadhida iyo ceelasheenna iyo mashaariicda horumarida, hankeenna, hiigsigeenna iyo himiladeenna, sanqadh la-aan bay hawsheennu ku dhammaanaysaa. Hadal yar iyo hawl badan ballanteenu weeye. In badan baynu bahay iyo door waa isku lahayn, waa way dhammaatay. Haddaa maqlaysaan, waa hadal yar iyo hawl badan. Waxaynu rabnaa wixiina sanqadh la-aan inay dhag noqoto. Waayahay, ortina waartaayadii kale maxaa ku dhacay guddiyadoodii? Ilaahu sida Sugullo naga yeel dhaha, waar ku ducaysta. Halow, halow.
Halo.
Haa.
Liibanow.
Haa. Waayahay, halow, salaamu calaykum, halo.
War Liibanow.
Haa.
War waran.
Waanu fiicannay. Heegadii baa isku dhufato, way khalkhaleen. Gobol baas baa u dhacay, way soo qaraacayaan. Halow, halow. Waxaa la yidhahdaa khalkhaliso. Aniga waxay 20,000 iyo 30,000 aad ka khalkhalaysaan. Reerkan boqol albaaban weydiin lahayd waa laandheero. Geelii baa meesha yeela, kuris waaweyn oo adhigii waxaa yaalla Muuse Cabdalle. Haddaba fahanteen, oo hablihii baa gawaadhi dhan oo sabaayada qaadaya oo timirtii baa dharagtay. $20,000 ku qayilaan leh. Inamada ceelkan iyo mashaariicdan iyo horumarinta reerka wada ee madrasadii macalimiinta leh, markay tamaashiirtu idin daaliso ku qayila, qayilaad baan ugu geeyey. Haddaba qarankii 32 jirsaday ayaa haysataan xalaa khalkhala idin geeyey, hurdalaala idinku riday. Baarkii arabak beeran jiran oo arabakdaadii iyo Ilaahay baa ku siin doona, iska noolow. Haddaad maqlaysaa, kii bariyo ilka cas iyo dhoobe ka cabayena dhoobadaadii baad ka cabi. Nin waliba halkuu Alla ku beeray baa lagu beernaanaya ee buuq isuguma rabnee. Waali ninkii rabowna noogu kalay deegaanadii, nabad ninkii rabowna xaafadiinii ku noqo. Waxaana khalkhala iyo kabashkabashana iska daaya. Halkan reer baa ka hadlaya, hordo gurigiinii qabta. Hallow. Haa, waa qoloma?
Alcadaala.
Haa.
Waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waayahay, telefoonki isagu caadi u hadli waayo, ayar baa la block garaynaya. Markaa khadkaaga telefoonka ayar ha iska block garayna. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qoloma?
Waa jawaabka.
Waayahay, nambarkaasina waa block. Halo, asalaamu calaykum. Waxba kuma noola kuwani, aba kuwii oo buur loo soo fuulay. Haddaad maqlaysaa, xalaale waxay ku nool yihiinba ma jirto. War walaalayaal, oo idiin ma soconno, galley ma cunno, arabakh ma cunno. Waad maqasheen, dhulkana annagaa idin siino, martaa ku tiig kana gahaydhuu cunaya waa daanyeer. Idiinma soconno, naftu yay idinka bixin guryihina. Waa Jibriil Abakar, waa kan kale, waa kan kale, waa Axmed Faarax, qaranka Somaliland waa Habar Jeclo, Habar Jeclo in xiniyahaaga fuul.
Inay Suldaan Guuleed wuxuu la basaq basaq leeyahay uu Dhulbaantana isugu qaadaya technico. Shaydaankii halka fadhiyey baa yidhi: "Waan qaadanaya afarta technico, Gacan Libaax baa la koraya, soo qaadaanu ku nidhi." Habar Jeclaa bartire waxaad nagaga tegaysaa malakulmoodka Dhulbaante. Hane Habar Jeclo, haniga ninkan aan iswaraysanay afartan technicada ee malakulmoodka idinka ilaalinaya qaada dhaha, idinaa naftii kaga jarteen. Waxaabay ku heshiin lahayiinba afartii kaara inuu Siyaad uga reebnay. Iyo Gooja Cadde haddaad maqlaysaa, intuu saaka soo kacay buu yidhi: "Gacaliha xaataga waan soo qaadanaya Faratoon reerkiina, waan Dhulbahanto waan ka soo baxaya." Habar Jecla markaasaa weyneeye indhasiino daayeerkii weynaa halka fadhiya waa la dayuuskii ala naarka ee Saleeba